Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta leh ee sida tooska nooga daawanayo, waxaan dhammaantiin idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan meel kastaa joogtaan. Rabbi jalla wacalaa wakhtiyadiinii ha idin wacneeyo. Rabbi wakhtiyadeenni ha ka yeelo kuwa barakaysan oo dembi dhaaf leh. Meel kastaan ku sugannahay, Rabbi jalla wacalaa xifdigiisii iyo ammaankiisii hayna wada geliyo. Waxaan qadka si toos u soo galay, runtii waxaan rabaa wakti yar oo kooban inaan ku jiro qadka oo aan dhowr qodob wax ka dhaho. Cinwaanka barnaamijkan gaaban waa "Waxay ila tahay". Waxay ila tahay waaye aniga sida aan wax u arko, waxa ii muuqdo, muuqaalka guud sida uu yahay inaan uga hadlaan jeclahay, anigoo cid aan weeraraynin. Barnaamijkeeni ama shabakadeennii guud ahaan waxaa ka mamnuuc ah qabyaalad iyo shakhsi weerar. Sida aan wada ogsoonnahay, caawa waxaa social mediaha qaybihiisi kala duwan waxaa lagu faafiyey in magaalada Muqdisho uu ka socdo wax ay ku sheegeen damaashaad, ayagoo leh xilkii Madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaaday oo wakhtigiisii soo idlaaday. Marka musharaxiinta ayagana shiray yeesheen, waxay ku celceliyeen madaxdii hore qaarkoodii in muddo kororsi in aysan aqbali doonin. Marka waxaa jiro waxwaaye waxyaalo horey noo soo maray haddii aan Soomaali nahay oo curfi siyaasadeed ah, waxyaalo duruufahan oo kale markii ay imaadaan ama meesha xoogaa yar howlihii ay hakad galaan oo wax laysku fahmi waayey, waxaa imaan jiray ama xaaladda ay noqon jirtay madaxweynaha markaas joogo in uu sii joogo ilaa howsha ay ka dhammaanayso. Bimacnaa waxaan ula jeedaa ilaa madaxweyne kale laga soo doorahayo. Sidoo kale baarlamaankana ayagana meeshooda ayay sii joogayaan ilaa baarlamaan kale ama xildhibaano kale laga soo doorahayo. Marka maanta waxaan aragnaa jawiga markaad fiiriso wuxuu isku bedeli rabaa fowdo. Afhayeenka baarlamaanka Mursal horuu u sheegay arrinta, waa caddeeyey. Maxaa dhacay? Waa marjaca baarlamaan, waa marjac waaye, waa golaha sharci dejinta loo yaqaanaa, meel sahlan ma ah. Wuxuu ka dhawaajiyey macnaha sida ay tahay ayuu uga hadlay. Sheekh Shariif oo aad og tihiin wakhtigu ku darsaday, Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigu ku darsaday. Soomaalida waxaa loo baahan yahay inuu caqliga shaqeeyo oo aan noqonno dad shalay wixii aan soo marnay wax ka bartay, isla markaana maanta fiirinayo maxaa dan u ah Soomaali. Markaad maqasho caqliga ha shaqeeyo ama hebel caqliyuu leeyahay, waxa waaye ninkan haddii lagu dhaho hebel caqliyuu leeyahay, caqliga maxaa waaye? Caqligu uu leeyahay waa nin garanaayo ficilka uu samaynaayo waxa ka dhalanayo. Waa nin og waaye ficilka uu samaynayo kheer iyo shar waxa ka dhalanayo waa dareensan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay maanta dowlado badanaana soo maray 30 sano waxaa lagu jiraa dib u dhis, siyaasaddii dhismay u baahan tahay, dalkii oo Soomaalida ay burburiyeenna dhismuu u baahan yahay. 30 sano waxlee la joogaa laami dhis inta toosi meeshii la burburi waxaan haysana male annagaana iska burburin. Marka waxa waaye caqliga ha shaqeeya markii la leeyahay waxa waaye waa in aan dareensanaanaa ficiladeeni waxa aan samaynayno waxa ka dhalanaya inaan ogaano ayaa loo baahan yahay. Dabcan madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa hadduu dhammaado qof kale waa in la doortaa si nidaam xeerkii Soomaali u deganaay wixii lagu wada heshiiyey nidaamkii iyo waddadii waa in la maraa. Laakiin haddii sheekada ay noqoto nidaam fowda ah, haddii ay noqoto hanjabaad, haddii ay noqoto qaab mataqaanaa iska qabyaaladaysan, haddii ay noqoto mar lee madaxweyne alidhaho dhibkeeda ay leedahay. Mar lee maaragtay aniga aan ligu dhawaaqa lee dhaho madaxweynaa tahay. Madaxweynayaashii hore soo maray waxaa la rabaa maanta xilligan la maraayo adag in ay u istaagaan badbaadin, aysan u istaagin xildoon ay noqonin. Haddaad fiiriso caalamka waddamada waaweyn adduunka raggii xilal soo haayey waxay u shaqeeyaan badanaa waxay ku howlan yihiin samafal, waa odayaal waaye. Marka kuwaan hadda madaxweyneyaal hore uu ahay haddana xil raadiyaayo xaqay u leeyihiin inay xil raadiyaan, haddana waxaa la rabaa in ay ka fikiraan ficilada la samaynayo wax ka dhalanayo. Qof walba madaxweyne soo ahay meeluu dalka soo gaarsiiyey ma la inkiri karo, been ma laga sheegi karo. Ka soo bilaab madaxweynayaashii hore ilaa maanta oo Farmaajo kursiga ku fadhiyo, ninba meeluu soo gaarsiiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshuu soo gaarsiiyey mid la inkiri kara ma aha, mid la iska dhega tiri kara ma aha, mid been laga sheegi kara ma aha. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay in la helo dad u daneehayo dalka iyo dadka ee wax mataraayo waxna ma keenayaan danley oo dantooda fiirsaayo oo dhahayo yacni marle madaxweyne noqda. Marka jawiga maanta muuqda ee arrinta hadda aan social media ka akrinayno run iyo beenba waa in aad iyo aad looga fooljignaadaa, aad looga fikiraa, si taxadar leh ee arrintan loo maamulaa. Xeerkii la soo maray oo xeer uu ahay dalkan, xeerkaas in la raacaa waaye. Madaxweyne Farmaajo ilaa howsha ay ka dhammaanayso waa in uu kursiga ku fadhiyaa, sida ay sheegeen dadka ehelka u ah, gaar ahaan golaha sharci dejinta, aqoon-yahan badanaa ka hadleen in xeerkaas uu socdo. Ma aha madaxdii shalay oo maanta joogo oo xil ayaga raadihayo inay taas iloobaan. Maxaa dhacay? Ayagaa maamuuskaas iyo nidaamkaas loo sameeyey. Sheekh Shariif wakhtiyaa loogu daray, Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiyaa loogu daray. Yaysan degdegin haddii kursigan oo damac ooga jiro, waa in ay si tartiib leh xasilooni ay ku jirto oo waddankan lagu badbaadihayo ay ku raadsadaan.
Nin ajnabi intid wax ka raadsa lahayd oo na soo dhex geli lahay, waxaa ka qiimo badan wax waaye annaga inaan isku tanaasulno, isdhegaysano. Caqliga in uu shaqeeyo waay. Marka ani waxay ila tahay, maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey dadkii amarkiisa khilaafay oo mutaysanayo naar lagu abaalmarinayo, ayagoo shalaynaayo, maxay dhahayaan? Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir. Macnaha aayaddan waxa aan ka barahayno, ka baxsahayno, wax waaye caqliga. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu, in laismaqlo muhiim waaye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, inta waxgaradkaa hadlayso, culummada hadlayso, aqoon-yahaniinta hadlooyo, waa in la dhegaystaa. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Haddii shalaay waay fiiri, haddii aan wax maqli lahayn oon caqliga kaasho lahayn oon caqliga ka shaqaysii lahayn, ma noqon lahayn naartaan, ma geli lahayn, dhibkaan haysto ma ku dhici lahayn. Waa sheekada. Marka aayaddan waxaan u soo qaatay wax waaye caqliga macnihiisi wax waaye waxaad dareemaysaa ficilkaagii natiijada ka dhalahayso. Dabcan shaki ma leh, horaa loo soo arkay, horaa looga fiirso waayi, horaa wixii waddanka uu haystay oo tiir u ahay dowladnimada la burburiyey, ilaa maantadaa aan la dhisin. Sumcadeeni Soomaalinimo ku baaba'day, sharafteeni ku baaba'day, oo annaga aan noqonay dal iyo dibadba ku dayacanahay. Imisaa badaha ku baaba'een, imisa caruuraa dibadaha xabsiyo dhex jiifo, imisaa isku dilayso Maraykanka oo jidadka laga booliiska ay ka qabanayaan oo xabsi loo taxaabayo. Waxaas dhan markaad isku soo aruuriso, meel kale ha ka raadinin. Waxaad ka raadisaa waxa waaye caqligoo shaqay waaye, dadkoo wada tasho waaye, damiir fayoow la waaye, dadnimo luntay. Marka Soomaalida dhammaantooda meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo. Tii xumeedoo shalay noogu dhacday maanta aan ku beddelno wanaag. Madaxweyne Farmaajo boqor oo waddankan loo boqorayo ma aha. Wakti cayiman 4 sano ayuu leeyahay. Waxaa fiican, dadka Banaadiriga aan ka dhashtay waxay dhahaan, "Cumri dhammaaday ceeb ma lagu sawootiyo." Cumriga hadduu dhammaaday, wixii gabagaba as yahay, waxaa fiican iyadoo laismaamuusaayo, liisqadarinaayo, lees xurmaynaayo, lees marxabaynaayo, lees sawootinaayo, la kala tago. Fawda in lagu kala tago ma fiicno. Dadka madaxda ah, ha ahaadaan xildhibaano, ha ahaadaan dad xil soo hayi, waa inay sharaftooda ilaalsadaan, waa inay ilaaliyaan mataqaanaa heybada dowladnimo Soomaali, waa inay ilaaliyaan madax banaani wax la dhahayo oo Soomaali inuu yahay qaran madax banaan, inaysan Soomaali dayacin, in Soomaali gacanta ay u gelinin ajnabi. Farmaajo haddii la doortana waxa waaye nin Soomaali waaye, haddii aan la dooraninna nin Soomaali waaye. Marka Soomaali Soomaaliya iska leh. Soomaali haddii naga halaawdo oy naga burburto, annagay naga burburtay. Kan ajnabiga hadda adiga aad u ordaysid, asigana uu ordaayo oo kuu qoslaayo, wax ma kuu taraayo. Dalka aad burburisay aduu ku sugaa inaad dhistid, dowladnimada aad burburisay aduu ku sugaa inaad dhistid. Maalintii la qaxaayey oo waddankan aan ka qaxayni oo barakamaleydi ay dhacday oo lugaa lagu socday, islaan waayeelaa xaafadda laga waday oo saarneed gaari gacan, 80 sano ee wakhtigaas ku jirta. Marka waxay la yaabaneed dadkaanoo qaxaayo, la ordaayo, magaalada xabad iyo madaafiic dhacayso. Waxay tiri, "Halkee loo socdaa? Maxaa intee lii wadaa?" Waxaa la yidhi, "Hooyo, dowladiyaa la riday, taasaan u baxoynaa." Waxay tiri, "Dowlad haddii la rido, dowlad kalaa la dhisaa, intee ii wadiinay?" Tiri, ilaan qof weyn waay. Dowlad haddii oo la rido, dowlad kalaa timaado aabooskeeda fadhi. Taas nasiib daro ma dhicin. Marka maantana ha laga fiirsado waxaa muuqdo waxa waaye oo lagu hanjabooyo 91-dii aa soo noqeysaa, kanaa imaanaysaa. 91 haddii ay soo noqoto, waxa waaye qofay guul u tahay male. Guul daray noo tahay, jabay noo tahay, foolxumay noo tahay, waxay noo tahay waddanka oo aan gacanta ka bixinayno. Dhammaanteeni waa idin salaamaa meel kastaad joogtaan. Caqligaa shaqeeyo. Waxyaalahan aad ku daadinoysiin oo baraha bulshada oo ah qabyaalad, oo ah aflagaado, oo ah dhaqan xumo, oo ah xataa magacii iyo sumcaddii iyo calankii Soomaaliya aad dhulka ku jiidoysiin, inaad ka fogaatiin ayaan idin soo jeedinaa. Meel kastaa joogtaan, ilaaliya sumcaddiini, ilaaliya sharaftiini, ilaaliya dadnimadiini. Ha ka sugina ergey hebel iyo ergey hebel inay idin imaadaan oo idin fadhiisiyaan. Taas sharaf xumay idin tahay. Taas waxay Soomaaliya u tahay sharaf xumo. Haddii Soomaali oy go'aan qaadan weyso, oy isku imaa waayeen, oy heshii waayeen, oy dantoodii ay gara waayeen, oo ajnabi heshiisiiyo, guul ma idin ah. Ogaada, dal waxaa dhisto dadkiisaa dhisto, dowlad waxaa dhisto dalka, dalkaas dadka u dhashayaa dhisto. Ajnabi wax makuu dhisaayo, wax uu kuu samaynayo ma leh. Caawa hadday xabad dhacdo, ninka ajnabiga ah joogo waa diyaaruu raacaa, waa baxaa. Ninka dhibtoonaayo, ninka baaba'aayo, ninka qaxaayo, hooyada baabi'eyso, hooyada gablamayso, carruurta agoo noqonayso, kulli Soomaali waaye, goobaabin geli. Marka caleeg caqliga ha shaqeeyo. Aniga cid gaara aan farta ku fiiqaayo ma leh, laakiin waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xeerkii Soomaali ay ku wada heshiisay mid ka duwan ma maraayo. Dalkan foodadaa laga daayo, dalkan hanjabaadda iyo qalalaasaha laga wadaa laga daayo. Darajo iyo deeq Ilaahayaa bixiyaa. Haddii Ilaahay kugu talagalay inuu darajo ku siiyo, adoo meel kale joogaad imaanaysaa, aa kursiga si sahlan ku helaysaa. Hala ogaado, darajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixiyo, deeqna Ilaahayaa bixiyo. Ma aha mar madaxweyne dhaha, mar le Fiila Soomaaliya angalo, waxaas kuma ma lagu helaayo. Ajnabina kaama dhigaayo. Qof kastoo ha yaqiinsanaado arrintaas, ajnabi wax kaama dhigi karo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali meel kastaa joogtaan, dadkan ku dagaalamayo social mediaha, dadkan aflagaadada meel kasta la taagan, dadkan soomaalinimadoodii dayacayo, dadkan karaamadoodii iyo sharaftoodii dayacayo, intaas xukun laguma helo. Qolkii Rabbi wuxuu ahaay: "Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzicu almulka miman tashaa'u wa tucizu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir." Intaas ha yaqiinsanaadaan kuwa u ooman, u baahan oo wax walba sharaftooda uga tegooyo xukun dartiisa. Ha dhowrsadaan sharaftoodii. Kuwa baarlamaanka fadhiya laftirkoodii oo la dhahayo mudanayaasha xildhibaan, waa dad la rabo in looga daydo wanaagga, sharafta, waayo sharciga kuwii dejihayo waaye. Ma aha dad oo tuulo oo ay ka soo jeedaan keliya matalaya, ma aha. Qaran Soomaali ayay tiir u yihiin. Ayaga laftirkooda waa sharaf xumo in TVda laga daawado ayagoo miis garaacayo, ayagoo farin biyeeriyaayo, ayagoo dhaqan xumo iyo qaab qabyaaladaysan u hadlaayo. Waxaasna Soomaaliya sharaf uma aha.
Dhammaantiin waa idin salaama meel kasta aad joogtaan, xafidakumullah. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan intana daawanayso barnaamijkan, ciddi uu dhaafay waxay ka daawan doonaan Alzain Media oo YouTube-ka ah, yacni channelkeeni Alzain Media, sidoo kale groupka Gogosha Banaadiriga iyo groupka Midowga Qowmiyadda Banaadiriga. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad share tiraahdaan oo aad la wadaagtaan dhammaan asxaabtiinii Soomaali meel kasta ay joogaan. Barnaamijkan waxay naga tahay guwaabo Soomaalinimo ah, waxay naga tahay in dalkeena inuu naga baabi'in, waxay naga tahay Soomaali inay is haystaan, waxaan yaroo la suubiyey inuu faraha ka bixinay naga tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaa mar kale. Rabbi jalla wacalaa quluubteeni burcad ha isku mariyo. Soomaali Rabbi subxaanahu wa tacaala dhibaatada ha ka fogeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.